Nasrow, sida aad sheegtay, duleedka magaalada ee Garowe dhinaca waqooyi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool, ayaa abbaare 5tii barqannimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo guri bay ka wada baxeen. Waa lasoo kaxeeyey, xaafadda wuu joogaa. Mar baan ismaqalnay, marka xaalad buu iskaga jirjiray iyo buuqbuuq iyo qof markuu shil galo waa taqaanaa. Laftigeyga hadalka kuma sii badin.
Isu soo noqod wanaagsan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan. Waxaanan warbixin iniiga haynaa shilkii uu galay alfanaan Sharma Boy oo ay ku geeriyotay gabarh Soomaaliyeed, dad kalena ay dhaawacyo ka soo gaadheen. Waxaana warbixin iyo xog rasmiya soo gudbiyey oo weliba sharaxaya sida ay wax u dhaceen Sharma Boy walaalkii oo lagu magacaabo wariye Maxamuud Soofaysane. Haddaba qaabkee ayay wax u dhaceen? Sidee shilku wax ku soo gaadheen? Dhaawaca soo gaadhay fannaankan waa intee in leeg? Imise qof ayaa wax ku noqotay? Sidoo kalena maxaa ka jira wararka lagu eedaynayo ama lagu baahiyey social mediyaha ee la leeyahay shilkan uu galay Sharma Boy waxaa ka dambeeya Daahir Calasow? Waa barnaamijka maanta kaabanka inoo saarane. Marka hore aan inigu wareejiyo Sharma Boy walaalkii oo inooga warramaya sida ay wax u dhaceen.
Sida aad sheegtay, duleedka magaalada ee Garowe dhinaca waqooyi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool, ayaa abbaare 5tii barqannimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay.
Sida aad dhegaysateen, Sharma Boy walaalkii wariye Maxamuud waxa uu sheegay in shilka uu galay Sharma Boy iyo dhallinyarada la socotay ay ku galeen tuulo ka mid ah oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Garowe, tuuladaas oo afkiisa ah ka maqlayseen. Haddaba shilkan yaa wax ku noqday? Dhaawac intee leeg ayaa ka soo gaadhay Sharma Boy? Intaynaan dhaawacaa gaadhin, horta yaa ku dhintay shilkan? Aan mar kale inagu wareejiyo.
Oo Allaha u naxariistee, dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay ka mid ahayd gabar la socotay. Dad ehelkaa oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay. Laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray, laakiin Allah u naxariistee gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay.
Sida aad dhegaysateen, waxa uu Sharma Boy walaalkii sheegay in ay ku geeriyootay shilkaas gabadh safarkaa ku wehelinaysa Sharma Boy iyo dhallinyarada kale, Allaha u naxariistee, oo halkaa nafteedu ay ku soo gebagabowday, halka dhallinyaradii la socotayna ay dhaawacyo fudfudud iyo qaar halisaba ay soo gaadheen. Sharma Boyna dhaawaca ugu weyn ee soo gaadhayna uu yahay in ruugga ama suxulka uu muudhmuudhay ama xoqmayba, sida halkan iniiga muuqanaysa.
Dad ehelkaa oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay.
Sida walaalkii xaqaajiyey oo idinkuba aa maqlayseen, Sharma Boy dhaawacaad u fudud ayaa soo gaadhay, walow gabarh ku wehelinaysa safarkan ay halkaa ku geeriyooto teedii ay noqotayba. Sidoo kalena Sharma Boy walaalkii waxa uu ka warramaya wararka lagu baahiyey social mediyaha ee sheegaya in Maslax Mideeye uu shilkaas isaguna ku jiray oo dhaawacyo ay soo gaadheen. Aan mar kale inagu celiyo Sharma Boy walaalkii, waxaanu yidhi sidan.
Wararka inta badan laysla dhexmaraya hadda sheegaya in labada fanaan ay wada socdeen, Sharmaarke iyo Maslax, ma ahan warar saxa. Maslax magaaladu joogay Garowe iyo dhalinyaradii kale ee Sharma la socotay.
Laakiin waxa uu raacay dhallinyaradaas gabadhu ay ka mid ahayd, Ilaahay u naxariisto.
Sharma Boy waxa uu sheegay xilligii shilkani uu dhacayey ee shilkan ay galeen Sharma Boy iyo dhallinyarada kale ee gabadhaas meesha ay ku geeriyootay inaan shilkan aanu ku wehelinayn Maslax Mideeye, balse ay kaga yimaadeen magaaladii Garowe oo dhallinyaro kale kula joogay halkaas oo isagu uu ka hadhay, shilkanna aanu qayb ka ahayn. Haddaba dhallinyaradan dhaawacu soo gaadhay iyo gabadhan dhimata, Allaha u naxariiste, iyo Sharma Boy xaggee la geeyey markii shilkaasu dhacay? Aan mar kale inagu celiyo.
In badanna macluumaadka iyo xogtaasna dee waa haysaa. Marka gabadhiina meydkeeda waxaa la keenay isbitaalka, wiilashiina isbitaalka lagu dhadhayey oo wax weyn saas maysan qabin, alxamdulilah. Marka saasay wax u jiraan.
Sidoo kalena waxaa Sharma Boy walaalkii la weydiiyey bal shilkan waxaa kalifay ama sababta u noqday, ilaa wax waliba sabab ayay leeyihiin, inkastoo ay qadar Ilaahay tahay, haddana shilkani muxuu ka kacay? Ma taayar ayaa ka bajaray? Ma shiidaalkaa ka madhay? Ma gaadhiga ayaa waddada kala baxay? Isagoo arrimahaas ka jawaabaya iyo waxa shilkaas sababta u noqday ayaa haddana waxa uu yidhi.
Shilku horta waa qadar, Munasarow, wax mar walba dhaca oo dhici doonana weeye. Laakiin sida hadda uu ii sheegay wiil kale oo la socdana uu ii sheegay, gaarigaa aad u xawaareynayay. Inta badanna marka aad joogtid gobollada Puntland shilalku way badan yihiin, oo waxaa sababaya laamigii oo yar iyo laamigii oo aad moodid in dhinacyada boholle ay ka xigaan oo mataqaanaa dhul siman aysan ahayn, oo gaariga hadduu waddada ka baxo mataqaanaa dhul uu ku orda aysan jirin, laakiin meel goda iyo waxaas uu gelayo. Marka shilalka inta badan saasay ku dhacaan. Marka gaariga wuu xawaareynayay, sida la ii sheegayna isagaa waday oo mataqaanaa hadda yar la socda uu ii sheegay, ma faham.
Sida aa wada dhegaysateen, Sharma Boy walaalkii waxa uu sheegay in shilkan ay sabab u ahayd waddaxumada iyo waddooyinka cidhiidhiya, meelaha qaar ay raf yihiin maamul goboleedka Puntland ama deegaanada Soomaalida. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey Sharma Boy walaalkii in gaadhigan shilka lagu galay uu gacantiisa ku waday Sharma Boy, sida halkan iniiga muuqanaysaba.
Sida la ii sheegayna isagaa waday oo mataqaanaa hadda yar la socda uu ii sheegay, ma faham.
Sharma Boy ayaa waday oo gacantiisa ku waday, xalka wararka qaar lagu baahiyey social mediyaha la sheegayo in arrintan ku dhacday Sharma Boy uu ka dambeeyo Daahir Calasow. Annagu taama hunno, kumana dembaabaynee. Waxaa markii labaad la weydiiyey Sharma Boy walaalkii, iyadoo la hubsanayo badhaawaca iyo xaaladdiisa caafimaad Sharma Boy ee iminka uu ku sugan yahay, isagoo tafaasiil ka bixinayana waxa uu yidhi sidan.
Sharmaarka waa caafimaad qabaa, Munasarow. Adiga iyo dadka ku xiran page-kaaga iyo dadka isaga taageeraba waxaan u sheegayaa in uu caafimaad qabo, tiisii aysan noqon, gacan un ay wax ka gaareen oo gacanta ay diirantay. Wiilashii kalena ay mataqaanaa labadii wiil ee kalena iyaguna dhaawac fudud ay qabaan. Ilaahay u naxariisto. Un waxaan ka naxnay geerida gabadha, iyadana mataqaanaa teeda ay ahayd maantay. Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo intii asxaab la ahayd. Maalin khayr ah oo jimco ah oo ciid muslimiin ay dhimatay, teedii baana gashay. Isaga iyo wiilasha kalena dhaawacyada fudfudud ay qabaanna Ilaahay ha u boogadhayo. Marka qadartana cid baajin karta ma jirto. Qofka waxa ku dhacaya 1000 sanay ka weyn yihiin. Wax weyn oo hadda uu qabana ma jirto, iyada iyo wiilasha kale dhibta.
Sidoo kale waxaa la weydiiyey Sharma Boy iminka ma hisbitaal ama goobaha lagula tacaalo dadka dhaawacyada ayuu ku sugan yahay, xaggee ayuu ku sugan yahay? Isagoo faahfaahin ka bixinaya Sharma Boy walaalkii waxa uu ku jawaabay sidan.
Mayme, xaafadiisuu joogaa, waa lasoo kaxeeyey isaga iyo wiilashii kaleba. Awalba guriga hal guri bay ka wada baxeen. Waa lasoo kaxeeyey, xaafadda wuu joogaa. Mar baan ismaqalnay, marka xaalad buu iskaga jirjiray iyo buuqbuuq iyo qof markuu shil galo waa taqaanaa. Laftigeyga hadalka kuma sii badin. Marka laakiin mid kale oo isna qaraabada ah oo la socdaan aad usii waraystay. Marka adigu dhibka ugu weyn ee hadda meesha taalla.
Sidoo kalena waxaa la weydiiyey gabadha geeriyootay, Allaha u naxariistee, maadaama dadkii kale ay wada dhaawac noqdeen, gabadhaasna ay ku dhimatay, baryada dhimashadeeda waxaa sababta u noqday ma dhaawac ayaa soo gaadha mise naxdin darteed ayay u dhimatay? Isagoo arrintaa ka jawaabaya haddana waxa uu yidhi sidan.
Wallaahi inay dhimataa qornayd. Gaariga sida sawiradiisa aad aragtay ama dadku ay arkeenna, waa burbur aad u xoog badan baa gaaray. Marka anugu hadda saasay u dhimatay iyo way ka baxday iyo ma dhihi karo oo meesha ma joogin. Cid aan iyaga hadda intii shilka gashay ee badbaaday aan ahaynna ma xaqiijin karto, laakiin waxa
Isku soo wada duuduubo, arrintan Sharma Boy su'aalaad fara badan ayaa layska weydiinaya, halka dadka qaar ay leeyihiin maandooriya ayuu isticmaalay oo isagoo maskaxdiisu aanay fadhiyin ayuu gaadhiga waday, maadaama isagu gaadhiga waday oo shilka lagu galay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in Sharma Boy uu cabsi uu ka baqayo dadyo gaara uu gaashilkaa u galay, halka wararka saddexaadna ay sheegayaan in arrintaa Daahir Calasow uu ka dambeeyey oo shilkaa isagu sabab u ahaa. Allaahu aclam, Ilaahay ayaa naga og waxa meeshaa ka dhacay, laakiinse waqiila waqaala uunbaa la leeyahaye. Muhiimadduna Sharma Boy waa caafimaad qabaa, keliya gabarh Soomaaliyeed ayaa ku geeriyatay. Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuriyo ayaan leeyahay. Isku soo wada duuduuba, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waad ku mahadsan tahay jaaniskaagaad ii hurtay. Wasalaamu calaykum.